Maamulka gobolka Togdheer oo kaashanaya isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa maanta deeq lacaga ku wareejiyay aabbaha dhalay saddex carruur ah oo hore lagu dilay tuulada Dhagaxdheer ee hoos timaada degmada Beledhiga ee gobolka Togdheer, taasoo ay ugu deeqeen isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ka qabsantay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Togdheer, badhasaab ku-xigeenka gobolkaasi, cuqaal, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiinta ka kala socotay wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ay ka mid ahaayeen wasuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer oo ka warbixiyey qadarkan lacagta ay ugu deeqeen qoyskana ay dhibaatadu ku dhacday.
Waxaan jecel lahay halkan inaanu kugu wareejinno lacag mucaawimo ah oo aanu u soo ururinay haddii aanu nahay wasaaradaha dowladda dhexe ee gobolka Togdheer, ninka ay dhibaatadu ku dhacday saddexda carruurta ah, taasoo ka dhalatay shirkeennii hore ee Isniintii hore aynu halkan ku qabannay oo guddoomiye aad noo soo jeedisay reerka walaalaheen ah ee ay ku dhacday dhibaatadu inaynu u fidinno sadaqadii, inaynu u fidinno oo isu saaro haddii aynu nahay shaqaalaha wasaaradaha dowladda dhexe ee gobolka Togdheer. Guddoomiye, waxaan halkan kugu soo wareejinaynaa lacagtii ka timi dhammaan wasaaradaha gobolka Togdheer oo dhan 38 milyan oo Somaliland shilina. Runtii waa lacag aad iyo aad u fiican weeye, iyadoo runtii shaqaaluhuna ay mushaaradii kala hor qaateen oo inaga yar hor dhacday.
Ugu horreyn, annagoo ka wakiila shaqaalihii dowladda laamaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi uga diraynaa geeridaas naxdinta leh ee qoyska ku timi. Runtii iyana aanu aad ugu mahad celinaynaa shaqaalihii dowladda ee gobolka Togdheer oo isxilqaamay, dareemay inay la damqadaan qoyska ay dhibaatadu ku timi, kaalmo iyo gacanna ay ka geystaan. Iyagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Fariinta aan reer Togdheer halkan u faraynaa waxa weeye in reer Togdheer ay isu naxaan, isu naxariistaan.
Burco waxaan anugu ku booriyayaa iyo dadka muuminiinta iyo muslimiintaaba isu daqada. Ninkaasi waa nin dhallinyaro ah, guriguu afar qof kaga tegey, saddex ka midoo gowracan baan ugu nimi meesha, waana saddex inan. Ninkii gowracayna waa ninkii cid ugu xigay, waa walaalkii Ruma. Waa qise aad u yaabahoo maaragtay fajac keentay.
Xamse Maxamed Cabdi, badhasaabka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawimada qoyskaasi.
Runtii maanta waxaa gobol ahaan sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku guddoonsiino ninka la yidhaahdo Axmed Faarax Maxamed, ninkaas oo runtii muddo haatan laga joogo bil iyo waxoogay ay dhibaato ku qabsatay tuulada la yidhaahdo Dhagaxdheer, halkaas oo saddex carruura oo uu dhalay lagu gowracay oo uu ku gowracay nin xiskiisu aanu dhammayn. Arrintaasu reerka waxay soo gaadhsiisay iyada gobolkaba waxay soo gaadhsiisay, runtii naxdin bay ku ahayd. Waxay ahayd arrin aan hore u dhicin, cid kastaa way ka xumaatay. Marka hore waxaan leeyahay in ninkaa Ilaahay iyo ooridiisii iyo faamiligiisiiba inuu maaragtay Ilaahay ka siiyo Cawil khayr qaba, samir iyo iman qaataan. Ubad yaryar bay ahaayeenoo maanta inoogama baahna ducaynayno hore Ilahay naxariis janno ha u fidiyo. Waxay ahaayeen carruur yaroon aan dembi lahayn, sidooday ku yihiin ehlu janno. Reerkii in samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo oo qalbigiisa u qaboojiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Reer Togdheer in ay iyaguna ka soo qayb qaataan caawimaanta loo fidinayo qoyska masiibada dabiiciga ahi ay maaragtay ku habsatay, si aynu reerka intiisa kale noloshooda aanay raad ugu reebin oo aynu u dabaqabatayno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.